Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka Hawd. Badhasaabka gobolka Hawd waxa uu ka hadlay roobab iskugu jiray mahiigaan, mayay iyo miiraale oo maalmihii u dambeeyey si mugla u maasheeyey meelo kala duwan oo ka mid ah deegaanada gobolka Hawd. Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare waxa uu sheegay in xaaladda guud ee gobolka Hawd ay tahay mid nabdoon, islamarkaasina ay roobabkii gugu si fiican uga curteen deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd. Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare sidoo kale waxa uu ka hadlay ayax ka dilaacay maalmihii u dambeeyey meelo ka mida gobolka Hawd, waxaanu u mahadnaqay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo maalmihii u dambeeyey dadaal xoogan ka gashay la dagaalanka ayaxaasi.
Maanta halkan waxaan shirkan jaraa'id ku saabsan yahay inaan xaaladii gobolka Hawd ka waramo, roobabkii da'ay iyo abaarihii Ilaahay subxaana watacaala inaga jebiyey. Marka si guud gobolka Hawd degmooyinkiisa iyo degmooyinka kale jaarka laa intaa ka warhayno, dhammaanteed roobku si fiican buu uga da'ay. Aada iyo aad ayuu maaragtay roobab lagu diirsaday oo maasha Allah ayaa ka da'ay. Ilaahay subxaana watacaala baan ugu mahad celinaynaa. Wax dhibaato ah oo lasoo sheegayna ma jirto, marka laga reebo inan yaroo dhalinyaro ah oo ay berkad ay laqday deegaanka laga magaalo Xaali. Inankaana waalidiintii dhashay waan uga tacsiyadeynaynaa. Ilaahay subxaana watacaala sabir iyo iimaan waxayna ka siiyaan leenahay. Waxyeelada kale intaa soo raacdaa waxay ahayd adhi qabowgii dhaxantu, adhiyo waxoogaaya oo meelo gooni gooniya ku dhintay oo qabowgii roobku u waxyeelo gaadhsiiyey. Marka laysu geeyona aan ka badnayn tiro meelaha iyo dhowr iyo 20 geela ayaan intaan warbixinta ku hayno naloo soo sheegay aanu ka warhaynaa inay waxyeelaha jirta. Gobolku waa wada rooban yahay, maasha Allah, baraagihii oo dhammina way buuxaan. Sida loo wada ogsoon yahayna dadkii abuurkii baan u qaybinay iyo siidhkii. Gobolka Hawd waxa weeyaan xoolo dhaqato, beeraley. Marka waxaan ugu baaqayaa inay laga faa'iidaysto nimcada, laguna mahadiyo Ilaahay subxaana wa tacaala.
Gabagabadii, badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare waxa uu fariin u diray bulshada ku dhaqan gobolka Hawd.
Waxaan kale aan iyadana baaq u dirayaa, maadaama dhaamamkii iyo baraagihii iyo wixiiba ay buuxaan, baraago badan oo aflayna ay jiraan, in laga ilaaliyo dhalinyarada yaryar iyo ciyaalka yaryar, in laga ilaaliyo si aanay ugu dhicin. Hadda ka hor waxaa jirta inay baraago badani dadlaqeen. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa waalidiinta in laga ilaaliyo inaanay dhicin taasoo kale.
Maxamed Siciid Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.